Okay, gaariga inaad birimada geliso isku day.
Waa geliyey.
Waa ku birmisay mo? Haye, waa soco kartaa.
Way yarta inaad ku dhex aragto magaalada Muqdisho gabar gaari ku dhex wado magaalada gudaheeda. Hage Darawal oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho ayaa hirgeliyay barnaamij cusub oo la magac baxay Qalanjo Darawal ah. Barnaamijkaas oo loogu dan leeyahay in lagu dhiso kalsoonida gabdhaha Soomaaliyeed, ayna soo saaraan gabdho daraawaliin ah. Waxaa maanta gaari igu wado Deeqa Cabdulaahi oo ka mid ah ardada Qalanjo Darawal ah. Aan sii socono bal.
Programkan Qalanjo Darawala waxaa kusoo biiray last April. Alxamdulilah, wax badanaa ka faa'iiday. Ugu horeyso inaan noqdo qof nafteeda ku kalsoon. Maanta magaalka waxay rabta ka qabsan karta, qof walaalkeeda ama husbandkeeda aan lu goyneynin oo keligeed isku filan. Waxaa ahay hooyo, emergency kasta igu soo boodi kara. That's why marka waxaa u baahanahay facilitygii anigoo heli kara oo gaarigii heli kara, haddana inaysan jirin xirfad ah aniga aan ku kaxaysan karo. That's why marka programkan oo Qalanjo Darawala ay noo keeneen Hage aan uga faa'iidaystay.
Waxaa garabkeyga taagan Macalin Nasro oo ka mid ah barayaasha dugsiga Hage ee baabuurta lagu barto, gaar ahaan barnaamijka gaarka ah ee Qalanjo Darawal.
Horta waxaa igu kalifay waxay tahay, ani waxaa ahay dad ka jecel inay darawalkooda ama gaarigooda iga kaxaystaan. Then gabdho badana waxaa arkay ka qanaxaya ama ka qalqalaya ama ka walwalaya inay gaariga kaxaystaan. Gabar kasta markay iskuulka imaato ama meelaha lagu taga waxay leedahay, "Nin maani i baraayo, nin maani i baraayo." Gabadha way jeceshahay inay darawal noqoto, inay gaariga iyada kaxaysato, inay iyada fursad hesho, laakiin waxay diidan tahay inay nin darawal macallin u noqdo wiil. Then waxaa fursad u yeeshtay marka inaan ka mid noqdo barnaamijkan Qalanjo Darawal, gabdhahana aan ku dhiirageliyay inay iyaga wax baran karaan.
Cabdiwahaab Xasan Dafe oo ah milkiilaha iyo aasaasaha iskuulka Hage Driver ayaan wax ka weydiinay sababta keenta iskuulka in la furo.
Ujeedka iskuulka aan u hirgelina waa inaan soo saarno darawallo xirfad sare u leh gaari wadista iyo shuruucda wadooyinka. Iskuulka waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh gaari barista iyo shuruucda wadooyinka. Run ahaantii, iskuulka Hage Driving School, isagoo ka duulaya kalsoonisiinta gabdhaha Soomaaliyeed, waxa uu hirgeliyey ololaha Qalanjo Darawal, kaasoo ujeedkiisu yahay kalsoonisiinta gabdhaha Soomaaliyeed iyo in lasoo saaro gabdho badan oo xirfad sare u leh gaari kaxinta. Sidoo kaleeto in gabdhaheena ay ka maarmaan qof darawal ama xirfadle ka caawiya dhanka gaari wadista. Markaan hirgelinay ololaha Qalanjo Darawal, iskuulku gabdhaha ay iska diiwaangelina aad ayay u kordheen. Falcelinta bulshada kala kulanay waxay iskugu jirtay maarkuno mid dhiirigelin iyo sidoo kaleeto soo dhaweyn ah. Gabdho badan ayaa maarkuno aada u soo dhaweeyey, hadday noqon lahayd inay imaadaan, iska diiwaangeliyaan, arday ka noqdaan iskuulka, ka qalin jebiyaan. Taa maarkuno dhiirigelin iyo soo dhaweyn ay ahayd.